De waxaynu leenahay sharci baynu leenahay, dastuur baynu leenahay, kaasaynu raacnaa inu ku dhaqanaa. Xildhibaanka Dhakool waa lay horkeenay saaka. Marka waxa weeyaan xubinta golaha wakiilada waa la qabanaya, haddii dembi faraha kula jiro waa la qabanaya. Marka la qabto waxaa si toosa oo deg dega loo horgeynayaa golaha ayaa la horgeynayaa. Golihii haddii aanu fadhiyina guddida joogtada ayaa la geynayaa. Guddida joogtadiina kalfadhiga ugu horeeya ayay golaha hordhigasaa. Marka waxa weeyaanay mar haddii uu xasaanadii uu sido, waa in xasaanadda haddii aan laga qaadin xadhig kuma qabanayo, laakiin qabashadu way qabanaysaa, waa la qabanaya. Hadduu dembi faraha kula jiro, dembi faraha kula jirna waxaa toos loogu geynayaa baarlamaanka. Waanu celin. Waa qodobka baa ina tusaya, qodobka 49aad ee dastuurka ayaa inoo sheegaya in qof xubintaa la qabto la horgeeyo baarlamaanka. Baarlamaankaa la geynayaa, halkaasaa la geynayaa, xasaanadda laga qaadaya.
Markaa mudane guddoomiye, waxaad leedahay ilaa xasaanada laga qaado wax maxkamada oo la horgeyn karaa xildhibaanka ma jirto, sidaas miya?
Xildhibaan maxkamad la horgeyn karaa ma jiro ilaa xasaanada laga soo qaado oo isagoo bilaa xasaanada la horkeeno maxkamadda, markaasay tallaabo qaadi kartaa. Waxa weeyaan kolley waa jaanis bay haystaan booliisku ay ku horgeeyaan.